Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Caawa adinka idinla joogaa, maasha Allah, habeenba meelaan joognaya. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada qaaliga waxay leeyihin caawa ma joogtid miya? Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Channelo badanaa iga heshaan, Dabiib iyo Dadaal iyo asxaabta qaaliga aan u badanahay. Qolalka hoosena hadda waa bandar, had boqolaan gelaynaa. Caafimaad Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Allahna siiyo dhammaanteen caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Aniga dhiirigelinta idiin qaabilsanahay, meelaa igala socotaanba si guud iyo si gaar. Arrimaha aan ka hadlayana qofkii ay qusayso Ilaahay ha la garab galo, aamiin. Qaas ahaan ardada xalka raadinayso, waqtiga haayo, danuhu ay u yihiin bandar, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Caafimaadka waa kii loo sabro, sabraana sadkiisa helaa la dhahay. Sad kheyr qaba Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Qolka isku diyaarinta uur qaadista 30 plus. Dayraduba waxay bilaabataa 30 sano markii lasoo dhaafo. Dhaqaatiirtana dadku waxay aada usii bursadaan 35 sano iyo wixii ka dambeeya. Marka soo dhawaada, welcome. Qolkaanaan ku nasanaynaa, dheeftu waa diyaar, dhiirigelintu waa diyaar. Soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Caafimaad Allaha keeno maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Isku diyaarinta uur qaadistaan ka hadlaynaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Gabarey, maxaa lagaa rabaa? Horta xasil muhiim waaye, waayo wax walba waxaa fahmi kartaa duca dabadeed markaa xasisho. Cashirka dabiibka xataa waxaa fahmi kartaa markaa u xasisho. Maasha Allah, dad badanoo u xasilay oo sanado gadaal iska mariyay oo guurida saasa iskaga soo daba dhadhaceen. Da-da inta badan fadhiga laga kaco waa wixii un adigu 30 kasoo rogmo, halkaas iyo 40 u kaco. Wixii 30 ka hoosee ilmaa tahay, habaryar, ha ku dawaqin arrimaha. Okay? Caafimaadka guud, maxaa la quraan saar qudaarahaada, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, dusha kala soco, ha isdayicin. 25 sano wixii ka dambeeya waxaa layidhi gabdhaha waa lasoo galgalaa, waa loo soo dhuudhuuntaa, laakiin dhabankiyaa ku dhalaalayo ma dareemi kartid. Soo da-da fertilityga loo faa'iideeyo ama loo kaco ama la baaro ama laga warqabo, adugu wixii 30 kasoo rogmo waaye. Marka saa ku xoogaa qalbi xasila. Soo dhawaada, welcome. Waayaha waxaana bursaday waqti. Waqtiga markii la fahmo baraarugaa ku jiro. Baraarugaas waxay tahay alla ma ogeyney, alla ma ogeyney. Marka soo dhawaada, welcome. Sidii ayaan dhaweed isbaaro isbaaro idin dhahayay, hadda waxaan idin leeyahay haddaa hubsataan inay wax qaldan yihiin, Allaha saxee, yaanan IVF la aadin. Waayo haddaa aado oo process la galo oo hadhowna qaladkii laguu laba waadixiyo, adu unbaa howlu kaa gashay. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa dhakhtaradaada ama dhakhtarkaaga, Ilaahay baa wax lehe, ma igula talin lahayd inaan galo processka IVF? Waayo aniga markaa hadda kuu dhiirigeliyo oon kugu dhiirigeliyo laba hubso, haddaa laba hubsato oo dhakhtarka ku dhaho no, haddaa rabta xataa hadal hadalaa hadal dhalaa layidhi mogta, waa dhihi kartaa dhakhtarow, levelka ugxaanteeda marayso IVF process ma la gelin karaa? Indhaha qofkana fiiri, indhuhu been ma sheegaan. Indhahu fiiri. Hadduu dhakhtarku indhaha taagtaago, ilaa qof wax u bilaaban yihiin aata wax fahansane, gadaal u deg. Waayo markaa processka gasho, lacag dhib ma leh, waa la helaa, waa kusoo gashaa, way kaa baxdaa, laakiin emotionaa kaa galayo, safaraa kaa galayo, howlqabadaa kaa galayo, bacrimisaa lagugu bilaabi karaa iyo chemical. Kasoo kabashadeeda markay da-daaduna afartamada laaclaacdo, 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo wax, then how long is gonna take for you to cleanse all those chemical from your body? Ilaa intay qaadani intay jirkaaga ka nadiifido. Ani halkaanaan kuu fadhiyaa, dhiiragelin wanaagsan, dhagta soo dhigo. Yaa waana warka keende, dhuudhuujin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waayo muddo dheere idila soo shaqeynaya, Allah idiin barakeeya. Dad badan ee saas ugu hagaagta waa arkay, ayagoo xataa IVF aadin, iyo dadkii IVF-ka naftirkeeda u tabaabashaystay. Tabaabashaysa ha u malayn lacag uruuri, boorsada dharka ridi leed soo gado, maal heblaayaan baxaa dheh. May, gudahaaga waa waxaa loo tabaabashaysana inuu gudahaagu nafaqo helo, gudahaagu caafimaad helo, because ayagu Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacay, ayagu howlay kuu qaba lahaayeen. Hawshina hadday dib u dhacsan tahay, waqtigina ku haayo, Then what? 10 sano spare u baahan tahay haddii la doono. Dadka qaarkood waqtigii baa haayo, waqtigii, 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 because annaga waa dhalma dhignaa. Dhakhtarka xataa waa kaanaxa markaad tirahdo 50 sanaan jiraa. Wuxuu jeclaan lahaa inaad 35 sano jirtid, wuxuu jeclaan lahaa inaad 31 sano jirtid, wuxuu jeclaan lahaa inaad soddonka ka yar tahay. Cilladda aad la ordaysid wuxuu jeclaan lahaa inay tahay tubbaa iga xiran oo dhanka kale aan ka soo wareegano. Yaa banaanka ha lagu sameeyo, raximka ha la dhex dhigo, walaa ama mataana ha noqoto, ama hal wiil ama hal gabar ama laba wiil, wixii Ilaahay kuu qadaro. Inta kalena ugxaan wada healthy oo yaa heer saraa meesha hoose laguu geliyo. Sanadka dambe aad soo noqotid adigoo faxfax, haddana dig howshaada lagu saasay rabi lahaayeen ayaga naftirkooda, because success way rabi lahaayeen. More success rate ay haystaan waa more laysku sheeg sheegaayo, dhakhtarkaasaa fiican, dhakhtarkaasaa fiican, because dadka hadalkooda meel dheer wuu gaaraa. Laakiin hadday fail, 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 fail noqoto, dhakhtarkaas xaba ma hayo, si inuu asiga hayo camal waa laga wada deerinaa. Marka dadka dhakhtarka aadayo ma wada aha dad information wada haysto runtii, waayo maba la haleeli karaba, adduunyadii waa bad, sooma? Marka haddaan dhiirigelin idin siiyo, isdhoodhoojiya insha Allah. Aqbaaro waraysiga fertilitygaagana gurigaaga, adduunya meesha adduunka joogto, South Africa, Qaahiro, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya gudaheeda, shanta qarad, USA, meel allaale meesha adduunka joogtid ka qaada informationka fertilitygaaga, xaaladaada meeshaa marayso, wadankaa ku sugan tahay. Markaas labo, inaad tabaabashaysato iyo inaad isdhigato iyo inaad gidaarka soo taabato, shul iyo shal wuxuu Ilaahay ka yeelay noqone, igu shub IVF. Haddii go-aankaagu yahay no problem, weligeedba halay dhiirageliyo, halay waaniyo, isla tacaal halay dhaho, wax hubsa halay dhaho, kabax warkooda, inaan diyaaradda raaco oo wadankan tagoon afaarahayga galaa jirto haddaa leedahay, waa u tegay. Waxaa tahay le ula tegay meesha. You are what you are, cidna kuma bedeli karto. 100 dayra haddii lagu siiyo laakiin aan nabad qabto, xagga markaa tagto daadaxaa tahay lagu leeyahay. Haddii inta laguu digo, qofku kuu diga kuma dilini, aa carartoo meesha tagtana, ummadda waxay kala soo kulantaa kala soo kulmay oo ah meesha waxba ma yaalaan. Hadday marka wax noo hagaagaan, waxaa la yidhi khayr waxba kuuma dhibee shar u tooghaye, dhib malaha. Okay, waaye ila waaba noo hagaagta, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii la saleyso soo bursado, labaa loo kala baxa, bur iyo biyo way kala baxaanaa la dhaha. Ama bataqay kaa tiraahdaa oo iska rajo beeshaa, luuqaad isku cubtaa, danahaagaa raacataa, yey halkaasaa kaga hartay. Ama waa laba jaan qaadaa oo markaasaa loo ordaa. Intaan ka arkayay dhalinyarada aan la shaqeeyo, ama waa loo ordaa ama waa laga gaabsadaa. Dadka gaabsanaa waa dadka xoolo badanna awalba hayn, intay haayeenna IVF ka shubay, markay shaqey weysani iska baraaqsaday. Xataa Allah u kaalmay, qalbiyada Allah u dejiya. Dad baaba xataa qoyska ka dumaa, because waxay tabar haayeen way ku shubeen, calafkiyaa ka dhammaanay, nolosha waa lagu itixaamay, ilmihiyaa laga itixaamay, caafimaadkii waa saan, meelay u maraan ma yaqaanaan daryeel iyo danahooda soo khalaas. Marka adduun weynaha kale waxaa la sameeyaa, ani maadaama ajnabina la shaqeeyo, advicekaa la badsadaa, dhiirigelintaa la badsadaa, la badsadaa, la badsadaa, la badsadaa. Waayo qof waxaa layidhi gu'kaa weyn, garaadkaa weyn, garaadkaa la doontaa, caqligaa la doontaa, xasilkaa la doontaa, qur-aankaa la doontaa, informationkaa la doontaa. Adoo madaxu kuu buuxo, xaaladaadana qiyaasi karo meeshay marayso, ba afaaraha la galaa. Okay, in hore loo galo anigu waa qabaa, waayo da'da waa inoo muhiim dumar haddaan nahay. Haddii la laaglaagsado oo maalinba maalin lagu amaahdo oo sanadba sanad, hadda waa kan sanadkii hadda dhashay wuxuu sii ordooyaa July already oo wiigi koowaad uu baxay dabcan. So yeah, so arrimaha jira waxay tahay sidee xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Horta Ilaahay idankiisa, Allah idii sahlo, Allah idii saqir, habar fadhida lagdina sahlane. Waxaa loo baahan yahay in lagu shaqeysta si speed ah, si degdeg ah. Okay, si speed ah ama degdeg ah. Shaqadaas waxay tahay waa shaqada adi naftaada ka qabanaydo. Ogow, waxaa naqaanaa adduunka wax ka qabo, reerka wax u qabo, nolosha riix, danaha guud riix, danaha gaar riix, wax ka culusba maleh, waayo waa koolkoolin. Haddaadan adigu u dhalan isku roon oo qof already isku roonroon aadan ahayn, then way kugu adkaan kartaa. Waxaa timekaa loo baahan yahay.
Allaha sahloo saqriya informationa loo baahan yahay. Allaha sahlee qalbi deganaa loo baahan yahay. Wixii u roon la cunoo la cabaa loo baahan yahay. La laasinto ama la joogtaysto, continuously la qaataa loo baahan yahay. Waxaa soo geli karta meeshay nadiifinta jirkaaga iyo cleansinga bodygaaga oo ayu nooc u baahan. Wax walboo u roon, dhidid ahaa, socod ahaa, masaaj ahaa, nafaqeyn ahaa, ayu nooc, qabow iyo kulool, wixii la doono waa inaad diyaar u noqotaa. Dhaqaalaha ku reebi karaayo, kalsooni daraa ku reebi karayso, because wax haddaadan ku kalsoonayn indhaha lee laga miririgsiyaa, sax? How many thousands of people aan arkay oon kalsooni ay danahooda ugu kacaan haysanin, oo xataa cunadan haddii la yidhaha way ku fiican tahay aan fahmi karin, aan aqri karin, inay gataanna rabo. Just waxay rabi lahaa everything free, everything free. Waxa ugu fiican oo Ilaahay bixiyo waxay tahay walaa adoo uur leh jag, adoo uurka iska helo, wiil dhac, gabar dhac, mataano dhac, iska dhala, iska dhala, iska intaa doonto, Ilaahayna kuu qadaro ayagoo caafimaad qaba oo qurux badan, wash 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 wash, isku nuug kasoo siiyo inta adigu xamili karto, Ilaahayna kuu qadaro, kuu qoray. Ee tii haddii la itixaamay, marka itixaankii waa in loo fiirsado mugta xageen ka maraa. Maanta haddaa kambani cusub shaqo u bilowdo, meelaa ka baxdana aqoonin, waa in lagu tababaro, somaa lagu tutuso saad uga shaqaysa kambanigii, waa in lagu tuso. Hataa meelaa wax ka martay aqoon, indhaha taataagay imaha, waxaaba laga yaabaa inaad naftaada halis gelido, because maba taqaana how to handle, soma? Laakiin haddii wixii laguu sheego, shaqadaada waxay noqonaysaa, Ilaahay idankiisa, job well done, shaqo fiicanaa kasoo baxee. Marka naftaada u kac. Dadka qaar waa ku adag tahay, wixii ay naftooda u qaban jireen unbay ka bixi karaan. Qada, quraacasho, cun, isnadiifi, cibaadayso, seexo. Dan adduunye qabo, cun, cab, cibaadayso, ka seexo, u soo kac, ka seexo. Noloshaba saasun bay u daadihi karaan. Luuqyadan hoosoo laga leexleexana waa ku roonta, waa ku roonta, waa ku roonta lele, banaankay ka taagan yihiin. Dhakhtaraduna waa markay og yihiin wadamada aan weli gaarin la tacaalada sii xag jiro. La tacaalada sii xag jiro waxay u baahan yihiin marka hore study, barashay u baahan tahay. Dadkaana aragteen ee raadinayo tikniikyada u roon caafimaadka, u roon fertilityga, u fiican nafaqayntooda, waa dad intaa hoos sano hortaa kasoo laacay. Taas waay hadda gacanta ugu hayaan dumarkooda, oo weliba dumarka loo dhahaa, "Yeah, you can delay your fertility, waa daahi kartaa fertilitygaaga." Wadadaasaa loo maraa. Marka wadooyinka qaarkood ee ayagu sameeyaan waxaa kamid ah gabadhu intay weli vital tahay ee healthy tahay ugxaanta inay meel dhigto. Annaga waa ka haraynaa, gabar muslimada haddaana waa ka haraynaa, oo gabadha islaamka looma ogolo inay iyadoo nina qabin, process IVF na ku jirin, inay ugxaanteeda gurto ee meel dhigta, because wax la noqonaa Ilaahay baa og. Naftaan laysma siinin, waa laysu suray. Haddii la doono waa lagu dabamariyay karaa. Ayagu waaba dhiibaanba, way iska dhiibaan. Anuu ma dhali karee, waxay dhali kara siiyay dhahaan. Adi inaad dhiibtid ma aha, because canugaas wuxuu noqday berri Ilaaha kugula xisaabtamaa. Ukuntaada ma dhiibi kartid. So gabdhahay weydiinaya su-aalaha, walaashay ukun may sii kartaa? Walaashaa canugeeda waxaa la qaatay iyada inay dhasho ood u korido. Culimmadana waa kala tasha kartiin. Walaashaa iyo ninkaaga nikaax iskuma qabin. Okay, nikaax inay isku qabeen labadooda canuga ma dhalin. Caqli maaha. Marka hooyaday ukun may sii kartaa, walaashay may sii kartaa, ina habreedan ukun laysma siiyo. Qof walba waa u kori kartaa canug. Canug xataa aan Soomaali ahaynaa kori kartaa ood bini'aadanimo u kori kartaa. Laakiin canugaas hadduu canugba yahay adiga aa dhashay, waa inuu kasoo baxo riximkaaga. Haddii kale waa inuu dhabtaada asoo nool soo fariistaa oo aa korsataa ood Ilaahay dartiisa koridaa. Marka Ilaahay hanala garab galee. Marka adiga ugxaantaada aa korinaydid waa marka aad usoo, waa inaa adoo ka raaliya, maha adoo ganuunacayo, adoo raaliya waa inaa u howlgabtaa hagaajinta hormoonkaaga. Hadda haddaan howl guri u kacayno, saacad 2 intay nagu qaadato, soo howl guri uma meeraysanayno? Saasoo kale waa kan dhaq, kan kala xaree, kan hurguf, kan samee, inta tirtir, inta waxay sooma samaynayno. Jirkaagana markaa u kacaysi waa saas: waa kan qabo, waa kan gad, waa kan cun, waa kan suubi, waa kan ka dhac. Saas waa. Ee xaas markaa tahay lagama maarmo xaajiga inuu fahmo, inuu dhaqaale kugu daryeelo, Inuu hadal macaan Ilaahay idankiisa kugu daryeelo, inuu ducada kugu kabo, inuu nafaqooyinka la laasinto kuu joogteyn, kaa kala go'in. Adiguna waa inaa usoo dambeeshaa. Berigii aadan dan ka lahayn caafimaadkaaga, oo dan waa ka lahayd, laakiin maynan ahayn waxaad zaa'id uga daba orado, danteyda danteyda ma ahayn, waa iska cunaysa, waa cararaysa, sax? Berigaas iyo berigan waa kala duwan tahay. Berigan ballanaa waxaa u dhiganaya akhbaartaada bas inaa ogaatid. Dhakhtarkaa ballansanee, thyroidaa la soconee, caafimaadka hormoonaadka o dhanaa la soconee, levelkii liitaad la shaqeyne. Ugxaanta hadday daciiftahay, fadhi kuumaba yaalo. Infection hadduu jiro iyo wixii ciladaho ku yimaada raximka, fadhi kuuma yaalo. Hiddi hoobaley aan cidi ku fahmaynin waa whole system oo haddaa ka sheekeynaysid qofkan weligiis maqlin oo indhaha taaga. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Waxaa ka bax." Waaya, xageenaada haddaan ka bax? Waxaa haddaan meel la fadhiyo inflammation, anaa fahansan cilada dhakhtarka igu sheego oo ah PCOS. Ugxaansidahaygii baa hoggiisi biyo ugu galeene. Qofka ku dhaha warkaa ka bax, muxuu ka fahansan yahay? Waxaa ka daba ordaysid, waxaa gadaysid, waxaa cunaysid, waxaa samaynaysid, qofkaa ma fahmi karo. Qarashka asaa naftaada ugu fangaraynaysid, qofkaas ma fahmi karo. Qofkaas wuxuu taagan yahay, "Waxaa been yaa laguu sheegay, waxaa ka bax." Okay, fine, waa ka baxay. 5 sana gadaal iska mariyay. 5ta sano markaan aqliyeysto oon indhaha kala qaado, waaguba igu baryo, ma soo celi karaa 5ta sano? Say u gubatay, u gubatay. Soo cashirka dheendheen waaye. Sababaha usoo wareegnayba xataa saas ka mid tahay, inaa lecturadiina ku nasatiin, dheefta hortiina timaada, intiina ardada ahna inaa fahmi kartiin. Caado cararta waxbay la carartay. Allaha ceymo siiyo, Allaha daryeel siiyo, laakiin eed kuma laha dhakhtarka. Dhakhtarka waxbaad u geysatay, ibaaraa tiri, waxba iima qaban. Dad dood ka qabaan arkay, dhakhtaraan u tagayo, waxba iima qaban, wallahi lacagunbaa iga baxday. Haddaa micnaha fahmi laheed in adiga ay wax kaa qaldan yihiin, wixii kaa qaldaneed oo kuu sheegay dhakhtarka, maxaa xagateen? Because waxaa rabi laheed markuu ku baaro good news inuu ku siiyo. Haddaan good news haysano, miyuu dhakhtarka naga qari lahaa? Wixii jira loo kuu sheegaa mugdo asi adeeg waa. Dadkii kaa horreeyay internet aan jirina waxay dhaheen, "Adeeg ma cabsade, ninkiisa cabsado." Ilaahay baa laga cabsadaa. Marka soo dhawaada, welcome. Ugxaansidaha waa u muhiim taranka, ilaa waaba ugxaantii dhammeed Ilaahay ilmo kaaga gunti lahaa. Da-da intay socotana way sii daciiftaa. Iyadoo awalba daciif ahayd baa haddana biological ahaan timeka inagu xiran wuu sii riixaa. So qofkii u kici lahaa iyo qofkii dangiigsan lahaa, that's the question. Okay, ha aadinina IVF. Waxaa idiin dhahaa inta badan waa aadi kartaa dabcan, ha isku qaldinina wax. Dadka qaar waxay leeyihin aadna waa leedahay, ha aadina waa leedahay. Aad, laakiin wixii lagu shirtagaya hayso. Ha aadin haddaad cillad isku ogtahay, cilladda dhexda u xiro. Caafimaad Allah ku siiye. Ma fahmi kartaa intaas? Waayo markaa dhakhtarka la aadayo IVF-ka, adig iyo Xaaji Macow waa inaa isku duuban tihiin, uliya diir. Hadday noqoto the outcome, wixii ka soo baxo, inaynan success ahayn, adinkoo weli sidii markaa bixayseen u faraxsanaa, gacmaha ishaysto soo noqda. Ogne labadiinaba inaad u kici doontiin Ilaahay idankiisa maslaxadda qoyskiina. Maaha IVF dhawaq xumadeeda inay idinkala dhantaasho ma aha. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Nafaqaa loo baahan yahay. Haddii la doono isku darkiina inta kiilo idinku siyaada waa soo bixi kartiin. Miisaankoo fooshaa idinka xigto. Haddii odagaaga 80 laga rabay oo 95 sii ordaa, odagaaga 15 kiilaa saaran. Adigana sidoo kale 60 haddii lagaa rabay oo adna 100-ka aa gaartay, 40 kiilo, haddii la doono 50 kiilo siyaadaa idin saaran. Idinkama muuqato oo dad wada butac butaca ma tihiin, laakiin way idinku lifaaqan tahay. Waa fahmi kartiin, soo ma? Marka xisaabtanka way fiican tahay. Xisaabi xil ma leh. Xisaabtan, da' ku xisaabtan, dan ku xisaabtan. Ilaahay baa wax bixiyo, wax la wada waa dadaal. Hadduu dadaalkaaga Allah kuu muujiyo, kuu soo birbiro, khasaare ma qabtid. Waa dadaasho, Allana waa kugu guuliyey. Haddaad dadaasho ood hawshu kaa tan badidana, dee Allah qadaray, waa un dadaashay. Weliga Allah waxaa la gaardi kartaa, aniga waa dadaalay, dhakhtar waan u tegay, caafimaadkayga waan ogaaday, maaragta, waa isku dayay inaan isdabiibo, waa isquraamiyey, waa iscilaajiyey, waan iscaateeyey. List dheeraa urursan kartaa, because waxaanoo dhan qanaacaa nafta loo raadinaa.
Qanaaco. Aniga maadaamaan dadka waaniyo, nafaqadana baro, sometimes dadka waxaan ka furfuraa waxyaabaha ay isla eedeeyaan. Yaay habaaraye, ar aniga ma lay sixraye, ar aniga intee duqoobaa, intee jiraye. Dadka qaarkood way isiloobaan, waxay leeyihiin dad baasaan aruuri jiray, wax baasoon lay dirsanaan qaban jiray, dantaydu waa iloobay wabaa. Marka hadda iyo dan Ilaahay kuma moogo, waxaa ajir iyo xasanaad geysatana ha iskaga dheelinina. Se alxamdulilah, Ilaahay inuu kuu qadaraba inaad wax qaban karto. Dadaaba waqtigu zero kaga lumaa, ayagoo naftoodana wax u qaban, ummadna wax u qaban, waqtigina ka lumay, wax walbana la itixaamay. Marka qof alloo wax qabtayba ama qof walboo wax qabtayba, Ilaahay baa kula qabtay, Ilaahay baa kuu qadaray, waqtigiina halkaasuu galay. Hadda iyo dan waaye. Xaaji Macow wuu xanuunsadaa, wuuna dhintaa, laakiin asiga ma dhalma dhigo. Okay? Taas ogsoonow. Way jirtaa xataa inay ayaga naftirkooda cillado infertility ku timaado, laakiin at any time oo dabiib iyo daryeel loo helo, bil kore usoo kacaan. Annaga laakiin annaga oogadeena daadax ah baa mashiinku isxiraa. Marka celcelinta mashiinkana waa wixii loo huro. Waa inoo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada hortiina taallo waxaa loogu talagalay celcelinta, yacyacaynta iyo isku diyaarinta inay qeyb lixaad la ka qaadato. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan dhiirigelinta dhegayso, kabacdi insha Allah dheefta waa u xilan doontaa. Khayr Allah isii. Articlekan ha iska iloobinin, akhriya saa u laba jeclaato nafaqadan. Haddaad taqaana iyo haddaadan aqoonba, ha joojinin. Inta muraadkaaga positive aa ka helaysid ha joojinin. Isku roon maruqatay tir Soomaali. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada, welcome. Haye, dabiib iyo dadaalna subscribe-ka saarta intiina ku cusub, si guud iyo si gaarba welcome baa idin leeyahay. Ilaahay barya, ducaysta, dadaala insha Allah.